Warar been abuur ah oo baraha bulshada la isla dhex marayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo kulan uu xalay la yeeshay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ka codsaday in uu iska casilo xilka, halkaasna uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu asna aqbalay inuu iscasilo. Sidoo kale waxaa wararkaas ay ku darayaan in Madaxweyne Farmaajo la kulmay xildhibaano ka mid ah mucaaradka. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii shir ka dhacay magaalada Nairobi ayna ka qayb galeen xisbiyada mucaaradka ah ay u soo jeediyeen Madaxweyne Farmaajo inuu xukuumadda Khayre meesha ka saaro si isbeddel uu ugu dhaco dowladdiisa ayna u taageeraan. Xildhibaan Axmed Fiqi oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka ayaa taladan u soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo.
Xukuumadda, xukuumad cusub waa proposal, waa soo jeedin loo arkay xal in xukuumadda hadda shaqaynaysa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso wixii laga hadlayo, dastuurka oo dhammaystiran oo afti loo qaaday, dalka amnigiisa oo dalka oo dhan oo la xasiliyo, doorashooyin qof iyo coda oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta in lagu bedelo, maana dhihin annagu hala ku bedelo, laakiin in lagu bedelo dad kale oo mandate-kaas waktiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo o dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxay ku fashilantay. Inta yartaaga gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu way isa salaamaan, way isku qoslaan, wasiiradu ra'iisul wasaaraha ay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa, amnigii la rabay dalka, waxyaalihii ajendihii siyaasiga ahaa ee waaweynaa oo dastuurkii iyo electionkii ma laga shaqaynayaayo, ma lagu aamini karaa dadka hadda jira? Marka taasaa keentay proposalkaas in la soo jeediyo. Waxaana loo soo jeedinayo waxaa weeye madaxweynaha wey. Hadda waxay la tahay xukuumadda isaga unbaa bedeli kara. Madaxweynaha proposalkaas loo soo jeediyo. Talo waa shalay waa kii yidhi talahana la siiyo, talo waa in lay siiyaa. Shalay uu ku dhawaaqay, mar walba waa lay dhaliilaha yidhi talaha lay siiyo. Taladii ugu ficneed maanta waa u malaynaysaa inay halkan ka soo baxdo. Dhaliil tiro badan xitaa aan loo jeedin, laakiin talooyin wax ku oola oo dad odayaal oo professorro ah oo wasiirre iyo xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay ee hadda xisbiya hogaaminaya, dalka u naxaya, inay talooyinkaas hadda madaxweynaha siinayaan. Hadduu madaxweynuhu marka talo u bukay, taladii waa tanaa maanta waa loo hayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu u dhagan uglaan doono haddii la yidhahdo. Waa mahadsantiin.
Haddaba wararkaas ayaa noqonaya kuwa ku tiri kuteena. Kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dhex maray xalay loogama hadlin arrinta iscasilaadda. Way dhici kartaa in labadooda iskhilaafaan, laakiin wax muuqda oo jira ma lahan. Madaxweyne Farmaajo ayaa saa'id ugu kalsoon shaqada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa.